Ayaantaa khamiiska kala gedisaa loo xirta maa la dhahay? Tiimkaaga ma samaysatay? Baxay.
Laba ciyaartooy oo keliyaan helay, welina wax kalaan raadinayaa. Britain waan aadaynaa.
Tiimamka fiican waxay u imaadaan kuwa sugo iyaga.
Sidaasaan rajaynayaa.
Ingiliishkayga imtixaankiisa ma ogtahay beryaan galaa?
Ku hadal bal.
Hadda dhegayso.
Haye.
Yaa waaye istareekarka?
Midka goosha dhaliyo.
Keligiis le maa dhalin karo?
May, qof walbaa dhalin karaa.
Marka isaga keliya istareekar muxuu u yahay kuwa kale aysan u ahayn?
Waxay rabtaa waa inaad seexataa.
Adiga aniga waxaan ku dhahay marka hore jooji. Waxaan rabaa xaaska labaad af Ingiriis maxaa lagu dhahaane?
Qurux badan.
Qurux badan.
Mudane.
Fariiso, fariiso. Goormuu kugu bilowday xanuunkan?
Kaambiyi dambe, mudane.
Waaye kawa maxaad u bixin weysay mar hore?
Ah, mudane, in kaba lagu cayaaro muhiim waaya dartan. Haddii uusan dhaawac anigu ooli lahayn, saddex gool ayaan sii dhalin lahay aniga.
Ninkan waa tababaraha Hindiya. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay Master Raxiim inaan kula kulmo. Waxaan rajaynayaa, mudan, diyaar inaa u tahay Melbourne.
Kolley anaga tiimkan rajo fara badan ayaan ka qabnaa. Lacalase idinka haddii aad wax u baahsan, garabkiina ayaan taaganahay, na soo weydiiya.
Mahadsanid, mudane.
Kaabadi kaabo, Ragaabu ayaa imaaday ah. Xarfaanta nagaraala noqda.
Hay, waqtigiina qaata. Roy ah ma jira qof idinkidi ka mid ah misna aqoon u leh taariikhdiis? Haddii aan idinkaga sheekeeyo, aniga asiga kollejka hal kursiyaa wada fadhiisan jirnay. Intaasoo keliya ma aha, arrimaha siyaasaddana mararka qaar waan ka wada hadli jirnay, balse ninkaan balwadiisa ah kubadda oo keliya innaba caadi ma aha. Dhankaasoo diiradda saaray guuldarrana sidiisaba ma aha nin qaato, waa nin jecel.
Mudane wasiir, waa ku salaamay.
Guulaysto.
Horta sidee tahay niyow? Nin cajiibaa tahay. Hadal waxaad ku qodbayda cajiiba oo kuwa kaa soo horjeeda ay ka cabsadeen.
Master Roy, waa kanaa Master Him, coachkeena India.
Mahadsanid.
Oo yaad baraysaa oo aanan aqoonin? Ninkaani waa nin caan ah, rikoorada noo yaalla dalkan.
Laakiin sidee?
Rikoorba rikooruu ku jebiye. Haddana sidaan filaayo, inta dhiman in uu soo dhammaystiro ayaan uga fadhinnaa. Soo sidaas ma aha? Alxaasil, waa kaa sugaynaa inta dhimanna in aad soo dhammaystirtid.
Iga raali noqo, tiimka xilligiisaa la gaaray.
Waxaan maqlay gobolka Haydarabad in aad ka soo hesho wiil laacib weyn ah oo weliba lambarka 19aad aad u xirtay. Wiilkaas sidaan maqlaayay ciyaaraha gobollada wuu ka soo qayb qaad. Xataa waxaan kaloon maqlay Bangaloor way ciyaartoy joogay inaad kulli soo aruursato oo naadiyaashiiba indhala'aan aad ku soo rid. Waxay ahaataba, waan kugu ambalyaynayaa koojka cusub.
Roy Jodrisab, Rocky, bal ma dhegaysataa? Hadda waxaa soo baxay artiista cusub. Ugu yaraan run ahaantii muusiga dhib badan oo ka soo maray markuu ku soo biiray. Ma ogta asaga wuxuu dhahay? Ha xukminin waxaadan adiga ogeyn, adiguna marnaba kabahayga maadan gashan.
Micnaha maxaa ula jeedaa?
Waxaadan micnaheeda fahmin looma baahna inaad ka hadasho. Nakina ajandin sawirka tiimkaana sugaaye. Naga raali noqda, mudanayaal.
Mudanayaal iyo marwey, galab wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan 1956 kuleelaha Olombiga oo looga yaqaano meeshaan 16kii Olombiya. Tanna waa markii u horreysay ee ciidamada Indiya ay ka soo qayb galayaan. Hal mid haddii aa idiin sheegana, 67 dal ayaa halkan isugu imaadeen. Olombiyadanna waa maalinka labaad ee Nofembar 1956. Dhammaantoodana halkan ayay isugu imaadeen. Waxayna u imaadeen ciyaaraha Olombikada si loo furo.